Qoryihiina haysatiin, galabta waa cayaarayseen, dadku xoogaa waa naqaskaa ka bax. Ma cayaari jirteen? Ma siisu ma jirteen? Heera qabdicu waysan qaanaa. Laba ninaa meelahan fadhi jirta saydan tumi jireen. Laba qof oo soo bixi jirta xatee ma jirto. Beenaan sheegaynaa. Waxaan rabnaa hadda kadib yaysan kuwaas noo soo naqan. Siduu xildhibaanka u sheegay, waxaan rabnaa qoragii aan qoryahan meeshay meesha qaadda aysan qaadin, oo dadkaan meesha noolaysa aysan noolayn, dadkaan meeshay ku nool yihiin aan anficin. Qaamuuqashiira u qabaana lagu gubaa soo sheega. Waa idiin sheegaynaa, kaas waa nuuc kale, cid kale u shaqeeya nalama shaqeeya kaas. Haddii uu diido oo idinka war idinka diido, waa soo gudbaysiin, asna waa la xiraa, qoragan wiilaa u dhiibaysiin oo idinka aad ogtihiin. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan la hurdin, inaan la nasan. Meel lagu nasa iyo meel lagu hurda ma joogo intay nimankan kaadka noogu jiraan. Ninkii haayana hadda ha noo sheego, mase waa beentayn? Ninka qorayga wataa 9 biloodoo ku dhashay, waa nala mid. Waxa oo wato barnaamijoo asigiiska soo dhaadhacsho wataa, asagoo wuxuu rabaa inuu annaga maaragtay nooga dhiga diin. Diinta islaamku waa yaqaaniin dadkan. Dadkan seef laguma islaamin, xoogna laguma islaamin. Ilaahay ayaa la dooray islaamnimada, waxayna ku qaateen khayaarkooday ku qaateen. Intaasoo oo sanayna maaragtay dad muslima yihiin. Hadday islaam ay yihiin, ay diin u dagaalamayaan, meelaha aan diinta ka jirin inta tagaan ha ka dagaalamaan, hadday run sheegayaan ay islaam ay yihiin. Laakiin waxaan dilaa meel laga addimaayo nin masaajidka ka soo baxay oo hadda Ilaahay maarata hortiisa taagnay oo bannaankaba tegin oo weli qof bini'aadam oo kale la hadlina madax ka gooya, koo kitaab akhrisaayna kitaabkan kor saara, diinna waa sheegaha. Cidda uu sheegaayo kaas asigaa yaqaan. Waxaan rabnaa marka fulannimo wax tiri mee, fulannimana maaragtay malakamayd naga celimee. Haddaad cabsatid iyo haddaad maaragtay baqdid, waxaa la yidhi doqonyaa lagaa dirnay u dagaallada waa laga soo tegey. Hadda qoryihiinna haysatiin, galabta waa cayaarayseen, dadku xoogaa waa naqaskaa ka bax. Ma cayaari jirteen? Ma siisu ma jirteen? Heera qabdicu waysan qaanaa. Laba ninaa meelahan fadhi jirta saydan tumi jireen. Laba qof oo soo bixi jirta xatee ma jirto. Beenaan sheegaynaa. Waxaan rabnaa hadda kadib yaysan kuwaas noo soo naqan. Wax aan raadihaynana ama aan ka hadlaynana oo madaxweynaha ku baaqay oo xildhibaanada qorraxda u taagan yihiin iyo maaragtay meelaha aan jiifka jiif fiican lahayn oo baadiyahan ay noola joogaan, waxay tahay xornimadayna. Waa adduunyadana xornimada ayaa ugu sharaf badan. Intii la raadsho xornimada ugu qiimo badan. Waa inaad xor ahaatid oo qof xora oo Ilaahay addoonkiisiiya oo ma warraba aaday ma warraban ka danaysaa inaa ahaatid. Laakiin addoon Ilaahayna qamaysiin, anaa addoon ii taa lama qaadan karo. Taasuna waxaa dhaanta geeri. Ma fahanta? Inaad maaragtay dhereg ku noolaatay ee gunnimo dhereg gunnimo leh ku noolaatid, waxaa ka roon gaajo oo gobonnimo leh inaad ku noolaatid. Waxaan rabnaa gaajana ma hayso oo xoolaynaa haysanaa. Xoolahaynay rabaa inay nugula noolaadaan, ay guryahayna nagu cabiidsadaan, ay deegaankayna nagu addoonsadaan, ay gabdhahayna siday rabaan ugu xadgudbaan, annagana ka hadli karna. Waxaasina wax la qaadan kara maahan. Sharafka iyo karaamada bini'aadankuna, qofka hadduu sharafkaaga u yimaado iyo hantidaada iyo naftaada u yimaado, wax inaad wax daawo marsatid waa xaaraan. Waxaan rabnaa marka heer Qabdacow sidaad soo baxdeen in dadkeediyaa tihiin, xildhibaankiinnu oo maanta idin matelaayana inta uu jiifo duurka waa ogtihiin, welina waa idin garab taagan yahay. Xildhibaanadaana la kadaaliku, dhammaantayna sidaasaa wada taagan. Inaan la nastana ma jirto ilaa Shabaab ay waddankan ku jiraan. Ilaahay ummaddaa u soo celima. Shabaab way tageen, niyada ka saara, way tageen Shabaab, ummaddaanna way dhaafeen. Dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, qof la arkay gurigayga iga baxay tiri, adiga gurigaaga kaa soo geli. Marka hana noogu bararin, marka gurigaaga haddaad noogu haysido meesha ku weynaado, dadka kala cunaa. Marka qof la arkay gurigeeda ka ceshatee, gurigayna aan ka ceshan anagana. Taas ballantayna ma taha? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shaqo wanaagsan. Mar kastana waa idinla joognaa, waana idinku soo nanaqaynaa. Wax allaale wixii baahida ku saabsanna hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaaba u maleeyaa kuwa ooda qoryaha kay hayo. Waxaan rabnaa maanta macawisleyda wax baan u keennay, laakiin nimanka qorya leh oo geesinimada muujiyaa la siiyaa, kuwa guryaha jira la siimaha. Hadday soo kudaan hadhowta kuwa dambe wax kuleediinaa leeyihi. Waa ogaanay dad hunguriyaa keenaya. Marka hungurigaas hadduu u soo ordo, hadda wax ku malid hala yidhaahdo. Markii halay bannaanka joogo maalmahan aa iskale, adiga waxaad leedahay kan dambaa leedahay. Horta 10 habeen iyo 20 habeen.
Ha joogo asagoo qasaasigan. Saas ma ballantayna? Aad aad umahadsantihiin. Waxaan ballantaynu waa inaan Shabaab la dagaalno, Shabaabna aan waddankeena ka sifayno.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.